Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba aad joogtaan. Warbixintan waxaan ku eegi doonaa guurka dhalinyarada Soomaaliyeed, habla iyo wiilalba. Wiilasha ayaa baryihii dambe xiiseynayay hablaha reer Yurub iyo kuwa madowga, ayagoona ka minguuray markaasi gabdhaha quruxda badan ee Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed ayagana kama aysan xishoonin waxa ay daneeyaan wiilasha caddaanka iyo kuwa Afrikaanka, ayagoona inta badan markaasi isu daleeceeya labada dhinacba, fariimo adagna hawada isu mariya. Aan ku bilownay odaygan waxa uu guursaday gabar Soomaali ah, balse gabadha waa la dhacsan tahay, waayna qiiraysan tahay, ayadoo markaasi sheegaysa in nin reer Yurub caddaan ah balse ka da'weyn ama aabaheeda la eg markaasi uu guursaday. Dadka caanka ah ee markaasi lasoo hadal qaadi karo ayaa waxaa ka mid ah Sabrina Dhowre iyo sidoo kale Idris Elba. Waa actor, ayaduna waa gabar xayeysiinta markaasi ku caanbaxday balse Soomaali ah, dhalasho Britishna haysata. Labadani ayaa inta badan waxa ay kasoo muuqdaan goobaha dalxiiska. Idris Elba iyo Sabrina waa Soomaali iyo nin kale oo isana dhalashadiisa dambe ay tahay Senegal, balse dhalasho British haysta. Haddaba maxay isku xusheen? Inta badan Soomaalida ayaa waxa ay daneeyaan gabdhahooda ragga ajanabiga ah, lama oga balse waxa ay ku xusheen. Waxay noo sheegi doonaa idinkaa ina daawanaya qeybta hoose ee commentiga ayaadna noogu soo qori doontaan. Dhanka kale aanu eegno hablaha ayagana caanka ah ee Soomaalida ee raggooda inta ay iska fureen guursadeen ragga ajnabiga ah ama caddaanka ah, sababaha loo galayna aan la ogeyn. Waxaa ka mid ah gabadha caanka ah ee Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha sanadka ee dalka Mareykanka. Ilhaan sidaan ognahay waxa ay dhashay ubad Soomaaliyeed, aabahoodna uu yahay Soomaali, balse soo laabashadeedii xilkan ayaa waxa ay doorbiday in ninkeedii ay iska furto, isla mar ahaantaana ay guursataan nin caddaana, kaasi oo ay ku sheegtay in ay danaheeda ka dhex aragtay. Maxaa sababay ragga Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed in xilligaani ay kala irdhoobaan oo midba halka uu joogo uu la jaan qaado ama markaasi uu la falgalo? Wadamada Carabta ayaa waxa aad arkaysaa in gabdhaha Soomaaliyeed ay guursadaan intoodu badan rag Bakistaani ah ama Sacuudiyaan ama si kale aanu dhignay Yementa, halka wiilasheennu ayaguna ay doorbideen in gabdhaha ajnabiga walow aysan markaasi Carabta ay isku fiicnayn oo dhanka iyo reer Yurub ay ka jecel yihiin gabdhaha caddaanka in markaasi ama ay la saaxiibaan ama qaarkood ay soo muslimiyaanba. Sababaha keena ayaan la ogeyn. Inta badan Soomaalidu waxa ay asturneed xilliyadii dowladda kacaanka ay waddanka xukumaysay, balse waddanka burburka kadib waxaa bilaabatay jaantaar rogan. Cid walba meeshii markaasi dhaankeeda ku furto ayay ka biyo cabaysaa. Gabdho Soomaaliyeed oo waxaa jira rag Afrikaan ah. Wadamada u badan ee gabdhaha Soomaaliyeed ay ka guursadaan ayaa waxaa ka mid ah Uganda, Kenya, Tanzania iyo South Africa. Wiilasha Soomaaliyeed ayaan ka liidan dhankooda, ayagoona markaasi gebi ahaanba dhaqankii suubanaa ee Soomaaliyeed isaga tegay. Kaaga darane looma eegaba ragga in ay muslim yihiin, halka dumarkana loo eegin in ay Islaam ama Kirishtan yihiin. Intooda badanna waxaa lagu xushaa isfahan ka dhexeeya labada qof. Wiilka Soomaaliga hadduu gabadha caddaanka ah fahma, waxa ay noqonayaan kuwa nolosha ku midooba si kastoo ay ahaataba nolosha. Gabadhuna waa la mid. Intooda badanna waxaad arkaysaa in ay ku faanayaan oo baraha bulshada ayaa waxaad arkaysaa waxyaabihii laga qajili jiray in lagu faanayo. Gabadha ayaa waxaad arkaysaa iyadoo surwaal iyo khamaar wadata kuna leh saaxiibkay, halka qaarkood ay markaasi nigisi rajistiinaba ku soconayaan. Wiilasha ayaa ayagana kasii daray. Waxaad moodaa midba midka kale in uu hawada ugu jawaabayo. Daawadee, warbixintan waxaanu soo qaadanay saameyn ceenkee ah ayay ku yeelan kartaa dhaqanka suuban ee Soomaalida haddii bulshada Soomaaliyeed ay sidaani kusii socoto, dowlad markaasi la xisaabtamaysana aysan jirin. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkayagan halkan haddii aad soo gaartay. Waxaan filayaa in markaasi aad la dhacday daawashada muuqaalkaygan. Fadlan ina soo follow garee, like-ta inoo taabo, share-tuna waa inoo muhiim, commentigana ra'yigaaga kusoo dhiibo si aan halkaani kaaga akhrino. Mahad.